Maxamed Kaahin Axmed oo meherad xayeysiinaya oo le dhayladii kaa sii jeeda kugu soo jeedada habla yar dhex taagan. Magaca Ilaahay, magaca Rasuulka, war rabbul kabca inaan arkay oo hablo dhalinyaro ah dhex taagan oo meherad xayeysiinaya. Qof walooba hoonkay Horyaal TV booqo, ereg eeg bal meherada la xayeysiinayo. Marka xusbiga Kulmiya waa meel meheradaha lagu xayeysiiyo. Marka xusbiyaan ma jiraan, xusbiyo macaarada oo maanta jira ma jirto kuwa xayeysiinaya. Marka
Maxaana ma mayg baad iga shaxaada caawa?
Wallahi iga taysandaad.
Diidaa bal waaye, halkaa doonaysaa kaaga xidhaya, anaa ku siinaya waxaad ka doonaysay.
Adigu reer maan caayin, haddaa reer caayaysid dee lafteeda waa caadi.
Maya, dhalida xisbi uu wadaa.
Dhaliil
Weli alaaka.
Inaadan hadalku mayg ba annagaba mayga waa diideeyey hadalkana soo hordhig.
Mayg maaha wallahi, waa dhaliil xisbide.
Maxamed waa hal qof mar kula reer meel caayay.
Qofka laga xidhaayo.
May, ninkan muu caytamin, wuxuu yidhi wuxuu xaysiinaya meherad buu.
Inaan haaya hadalka qofku markuu dhamaysto na soo hordhigun, Maxamed.
Waan siinaya labadiiba, Xigmaawi iyo ninka la dhahaa jira talaabiga, wuxuu waan siinaya ha dhamaysato.
Haa, war wixii reer caay iyo wixii qabiil caaya dee waa iyadoo tale, laakiin xusbi dhaliil xusbi baan soo jeediyey. Iminka tallaabo wuxuu lahaa madaxweynuhu kartoon buu eegay buu lahaa iyo oo madaxweynahan waxaa u eeg, dee ma odhan Mike baa eeg. Marka muhiimaddu waxa weeye dee meheradana xayeysiinta meheradoo dhacday intaasaan sheegay, dee qabiil iyo reer aan
Farxaana kuwii la qarameeyey baa taabari horis.
Deyaar waa hiidkaa ku gaadhsiisanaysa.
Gada jira cadho jira
Waaye muusiga.
Nin balaa jira talaaba xisbi way difaacayna Maxamed Kaahibe ha dhamaysato.
Xisbiga difaaco, xisbiga difaaco.
Bada kuwii la qarameeyey ka difaaca.
Yaar waaye muusiga.
Xoog ka difaaciyo iyo nimanka habari horis la garanayo.
Waaye muudka gal talaabo. Waad qaraacan tahay nima nabaraan taataabta. Eeg, siyaasad baan ka hadlaynaa. Siyaasadda inaad adeerka dee inuu Khadar u taliyo inaad yaad ha ka xanaaqin dee, ma fahante? Inuu Khadar Xuseen Cabdi uu Maxamed Kaahin markuu Muuse Biixi inaad adeer kusoo buuni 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 baa eryanayay. Marka dee inaan arrintaas maanu sheegay. Marka cayda iyo aflagaadada iyo qaraacanka tallaabay jooji, nin weyne waatay wixii siyaasadda ka hadal. Marka intaa ka gudbo, dalku sida kale waa barwaaqo, dalku nabad buu ku jiraa. Maanta dee caasimadii Hargeysa maayar cusub baa laga doortay, waa lagu kala baxay. Waa bilaahi towfiiq, aad iyo aadna waa idiin salaamaya dee waka.
Way Xigmaawi waan siinayna dee tiro waxaan siinaynaa gabaxoog iyo
Yaa ugu qaadanaye.
Xigmaawi.
Waa caadi.
Maxaad maysaa Xigmaawi?
Haa, mud buu xigmaa wuu shaqaynayaa, shaqo ku jiraa. Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Qaadaha baadna waay.
Waa in artaankiyo xigmaa. Horta ilmaadare odaygan garbaha
Laandheer Xigmaawi waa laandheer ataa wallah.
Haa, war xigmaa waa la dheere. Odaygan iyo garbaha jikinka ale garbaha la hayo ee fiiyoyada iyo faraha waxa weeye ay ka hayaan qoladan reer Laascaano ee aan kelmad odhan karayna qaranka loo dhiibay ee shalayna qaranka waxa weeye basaasayey. Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogyihin. Horta qaran meel wacan maraya horta maanta ma jiro. Madaxweynehena sariir buu saaraya, sariir. Anigu waxaan isweydiinaya kansalkan xaguu ka qaada? Ila wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa idiin dhaartaye, saddexdii walla bilaan idiin maraya, kitaabka Qur-aanka aba gacanta idiin saaraya. Madaxweyneheenii dhammaa ee qaranka hayay sariir buu saaran yahay, kansal baana laga helay. Kansalkuna afar stage buu maraa: stage 1, stage 2, stage 3 iyo stage 4. Haddii lagu dhaha kansalku stage 4 buu gaadhay, wax ka qabasho ma leh. Madaxweyneheeni maanta xaaladiisu waa serious. Shacabkii baa laga qarinaya. Maxaa lagaga qarinayaa? Reer hebel baanu caayaynaa, Maxamed Kaahin baanu caayi, Xaashi baanu caayi, Kulmiyaanu caayi, Kaah baanu caayi. Dee adeer, waxaas waxa weeye dhaliil ma noqonayso. War madaxweynahan xanuunsanaye kansalka laga helay maxaa loogu ducayn laayey? Maxaa bulshada loogu soo hordhigi lahayo loo odhan waayey? Haddee war madaxweyneheni waa xanuunsanayaa, ma maalinka uu dhinto ayuunbaa la odhanayaa waxa weeye, ayuunbaa waxa weeye la odhanayaa waa dhintay? Dee dhimashadiisana waxaan ka baqayaaba anigu in la qariyaba. Horta madaxweyneheni xaaladaasu ku sugan yahay, xaaladaa adag ee qadheedh ayuu madaxweyneheni ku sugan yahay. Tayda iyo tiisu way siman tahay, laakiin kansalkii dhiigga ayaa madaxweyneheni laga helay. Maxamed Axmedow, markhaataan ku gashanayaa saaxiib in Cabdiraxmaan sariir saaray oo uu xanuunsanayo.
Ilaahay baa ku
Xanuunkaas waa jiraa, laakiin anu kasal maa maqlay, wadnahaan maqlay, laakiin inuu Imaaraad ku xanuunsanayo waan maqlay oo Niman xoogaal ayuu sheegay, weliba ugu aad ugu dhow ha.
Oo sariir saaran yahay. Waa kaa, wallaahi bilaahi, kasalka dhiiggaa laga helay. Hadda eeg, weliba Imaaraadka markuu tegey, wuxuu tegey Finland. Finland markuu tegey, check up buu dhakhtarkiisii soo mariyey, dhakhtarkiisii baa ku sheegay. Markuu haddaba Imaaraadka yimi, wuu soo dhacay oo odagu dhacay. Hadda eeg, horta dee xanuunkii madaxweynaha waa dadkaa qarinaya, ku qarinaya in madaxa iyo dad la caayo oo la aflagaadeeyo. Maxaa la doonayaa? Qabiil baa la doonaya in hoosta laga gala. Taas waa taa. Maanta caasimadii Hargeysa rasaas nool ayaa waxa weeye ka dhacaysa. Waa saakadan, xalay toolena way ka dhacaysay. Waa tii dee dowladdii hoose waxa weeye rasaasta nooli waxa weeye ay ka dhacday, ee waxa weeye xabaduhu ay ka dhacayeen. Haddee xabaduhu ay ka dhacayeen, waynagii wadaarkeynay. Tii xalayna waxaa la yidhi rash bay ahayd, rash rash. Dhaawaca iyo dhimashada xukuumaddani waxay u taqaanaa wanaag iyo horumar xukuumadda u soo kordhay ayaa waxa weeye ilmaadareyaal ay u taqaanaa. Maanta waxaynu ognahay gobolkii Awdal waxaa ka jira. Gobolkii Awdal shalay tole mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkii shalay tole Awdal ka dhacay, 18 dhaawacaa jiifa oo cisbitaallada sariiraha saaran. Qof kastoo muwaadin oo reer Somalilandna waa ogyihiin. Aradeer Samaroona waxaa idin leeyahay, Dhulbahantaba waa kacay oo waa tashaday, deegaanadiisiina waa u tashaday. War haddaydaan tashan karayn, aanu idiin talino, oo haddaydan gumaysigan laydinku haya aydan ka dhex bixi karayn, adeer aan idiin soo dira 200 oo inan oo Xirsi Cismaanoo idin tababara. Ama war Cabdixakiinow, ma u diraysaan abtii tarag tababara qoladan Sasabaro ee dhagaxa koorane? Waa ku dagaalamaynaa dhagaxa. War adeer, waxaanu idin leenahay meeshani waa meesha waa lagu kala yaacay. Isaaquunbaa soo hadhay, Isaaq ayuunbaa meesha soo hadhay. Ordoo ilmaadeeryaal tashada. Taasuna waxa weeye waa taa. Waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan baa meel maamula. War ilmaadeeryaal, ma maamulo ninkani, isagii baa xanuunsanaya, isagii ayaa ninkani xanuunsanayo, dee tiisii tabcaan u ah. Meel allaale meelu maamulaana ma jirto. Shalay tolan annagoo dee ku sidna xeedho ayaa waxa weeye uu meesha aan keennay. Xeedhadii aan ku sidnayna maanta waa annagaasoo waanu ku ceebownayo. Waa kaa dee xanuunka rabbaanigii waxa weeye uu ku dhacay garbaha. Miidaan arkin maadare qofka garbaha chicken leh, masar garba chicken isdaahid iyo isaga waa isku mid.
Sido ninka la dhahaa Gabaxoogow, inaan mar hadduu cusbitaal jiifo Afrikadada ka reeb oo madaxweynaheeni iyo dulmarun mucaaradda Afrikada Hadduu cusbitaal jiifo
Yaa hadduu hee.
Qolka
ha ku diganin, ha ku diganin. Inaan u ducayno mooye, digashada ka daa.
Lala qaato.
Ha, maxaa tiri? Hadduu hee?
Hadduu cusbitaal jiifo
Speech ka dhig meeshan iyo Maxamed inaad dee free speech ka dhig.
Meesha Gabaxoog meesha.
Hay, hadduu
Wuxuu ugu dhamaystay inaad.
Waa Inaad waa kelmadii ugu dambeysay baa kaga baxay baawitaankiina saad ii siisayna.
cusbitaal hadduu jiifo.
Maxaa tiri? Hadduu hee, Maxamed? Maxaad leedahay hadduu hee?
Waxaa ku hadduu Cusbitaal jiifo ha ku digan, inay u duceun.
Waxaad leedahay gantaalaha marka inaadan xanuunka
Xanuunka horu simannahay de isaga inaguba, laakiin inaynu ducayno baa fiican maanta hadduu cusbitaal maanta
Inaadan soo kuwan dafirayaa ha yidhahdaan wuu xanuunsanayaa, bal inaan wax ka sheegno. Soo kuwan dafiraya ad arkaysa walaalo ee doonaya inay kontrabaan ay ka dhigaan. Horta ilmaadin shacabweynaha reer Somaliland waxaan leenahay maanta qarankeenu waxa u baahan yahay in la isku tashado, in la isku tashado ayaa qarankeenu maanta u baahan yahay. Dadkan inaad laangaabyada ay doonayeen xukuumad difaacaan ee dumaradoodii iyo carruurtoodiina Maraykan ku dayacan yihiin, hooyooyinkoodna loo sameeyey guruubyo laga caawiyo iyagoo Hindiya lagu hayana, adan xukuumad ma difaaci karaan, ma difaaci karaan hooyooyin.
Yaad u jeedaa Gabaxoogo?
Ah, yaa.
Yaad u jeedaa?
Dee waa islaanta yaag fadhida, iska garan kadhaa, Farxiyo Baaruud.
Ah, no, personalka Gabaxoogo dee waa ceeb inaad
Hooyadii baa loo Yasoo ka kakabay weydiiyey.
Dee waa markaa inaad personal ka dhig, ka dhig.
Inaad xarta sheekha ay weydiiyey, anigu ku dhici leeyahay.
Waa caadi.
Inaan dhamaysto hadalkayga.
Hadalka dhamaysto.
Hadalkayga aan dhamaysta, muudgal nee, muudgal dee. Haa, marka ilma adeerayaal, Waxaa idin leeyahay difaaca xukuumadda waxaa
Gabaxooga qof baad leedahay caayaysaa, mudgal baad leedahay. Waa maxay amarku haddaad bareerto bareer wax iska celi.
Anigu fucking nin laabta iska garaacaan niyow, yaa meeshan iga awood badan iga daba hadli kara. Anigu hadalka ku dhac baan leeyahay. Ay mimi iga dhac. Waxaan idiin sheegayaa, ilmaadareyaal, difaaca laleeyahay xukuumaddaa la difaacayaa. Caruur qofka waxa u ba anigoo caruurahayga ay dayacan yihiin ayaa waxa qurux badan waxa weeye in
Xagga bay xubnaha beersana kor kor beersana.
Maxamedow, waa khaldantahay abti. Ninkani dad buu ku socdaa, ee la iska celiyo. Maxaad ma loo jawaabaya?
Maxamed, waan ka jawaabaya, soo hordhe.
Jawaabi
Wallaahi wuu jawaabaya ilaa Maxamedow.
Inaadeerna dalac waad ka hadduu ka jawaabo dalacaysaa Maxamedow.
Wallaahi
Wallaahi bilaahi ku dalaca waan ku dhalfaynaya weliba.
Maxamedow.
Wallahi inaan hooyada wasiya carabka kaa soo ridi.
Baasha cilaan.
No, Maxamed.
Maxamed, nagu xidh bas.
Wallahi inaan carabka kaa soo ridi.
Maxamed, nagu xidh.
Maxamedow, ku xidh.
Marka maxay baynu dhegaysanaa?
Yaa waa tabtu tuu doonaya la qaadaya, nagu xidh.
War inaadan kii nolosha ka dhacaa la arka, Maxamed.
Nagu xidh.
Maya.
Nagu xidh.
Maya, maya.
Dee iminka laayda Farxaano kuma jawaabina maxaa?
Yaa nagu xidh saacadaha bal waxaan wax laga celcelinayo caybaa doonaysaa subaa
Horta masaajid baynu ma masaajid baynu joognaa?
Maxamedow, siidaa.
Inaadeer dalac.
Way.
Anaga maalin aanu ka dhaqaaqaynaa.
Masaajid baynu joognaa inaad yar Leedahay maxay baan dhegeysanaa masalan baynu joognaa. Waxaa jooji inaad yar oo dadka isku fasax oo ah la iska xidho. Inaadeer, ma maqlaysaa?
Inaadan anigu xigmaawiyo inaadan waalid la caayo iyo dumar la caayo ma dhegaysanaya inaadan.
Haddii la kiidmayo.
Meesha ma yaalaan dumarka ka reeb dumarka.
Haddii labadaa nin eeg, inaad labadan hadday si siyaasi
Dumar Inaadeer, ma maqlaysaa gabaxoogow?
Maxamed, dumar meesha ma yaalaan, dalac.
Dumar ma jiro.
Dalac, dalac.
War inaadeer naagtiisa iyo gabadhiisa laga xidhanaya.
Madaxda dhegeysta,
No, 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 may gabadh iyo dumar kuma hadli kartid gabaxoogow.
War
Dumar ma soo qaadi karo.
anigu waan ka ilbaxay, waxaa jira qabiil iyo lacag.
Waay bal noo kaadi. Bal hay, bal noo kaadi horta. Anu waan hadal ilaa caawad hadlaysay aanu baa sheegay inaadeer. Anaa meega idiin qabanaya, ma maqlaysaa? Anaa adu dhagahaaga iska furay. Inaadeer, dumarna lama caayiyo haddaad maqlaysaa. Wax dumar la idhaa lama soo hadal qaaday waa kow. Wixii madax ah iyo faamiligoodana inaan lama soo hadal qaadan karo waa qodobka labaad.
Dumarku waa kuwe markaa?
Saddexaad.
Ninku laa xigmaa su'aal.
Listen to me. Nin baad inaa saa
Su'aal Naagtiisa
Waa taas waa dumar dee.
Inaad anigu hooyo hooyo maad baqanaysaa? Maad baqanaysaa?
Xigmaawiyo Maxamedow.
Inaadan qabiil cay waan iska daaya. Anigu shakhsiyan baan qofka u qotamiyaan nolosha aan uga
Dee inaadan haddaba anagu dumar cayadooda ma dhageysane. Listen to me. Kaa anugu kaa dumar cay iyo maxay ay islaan wax laga sheeka iyo sheekooyinka iyo sawiro iyo waxa kaama dhageysanayna. Nin ragama tahay, ninkaa waad juqaysa, ma iska celinaysaa, ma fadhidaa? Way noqon weyda inaadan dee marka hore afka hala gelin.
Markaa jibadiisaan caaya miyaa?
Xigmaawiyow.
Jibadaan caaya markaa.
Xigmaawiyow, xigmaawiyow.
Aday kuu taallaa waxaad caayayso inaadan taas aday kuu taallaa, laakiin dumarka inaadan madaxda faamiligooda inaga jooji.
Ilaahay Qofka ceebtiisa doonaysa aad qarisaane.
Ma badbaadinayo.
Way.
Oo karaamada naga qaadaysaa marka anagoo rag iblishin gabaxa waxaan kaa qaadanay iminka.
Waraa hadalka soo hordhiga dee, wuu hadlay, wuu hadlay.
Hadalku ii daada horta aniga
Hadalkay soo hordhiga niyo, hadalkay soo hordhiga.
Waan ku siinaya gabaxoogow inaan runta kuu sheegaya. Waxa aniga hadda soo daaqadan ma saarni. Waxa aniga deelqaaf ba igu ahaa inaan kaa dhagaysto daaqada adigoo saaran inaad tahdo madaxweynihii buu
Qabiiliyan baan u fadhiyaaba dalacba si toosan iyo
Ninka ma la hadlaysa inaadan meega waan kuu sii daynaya.
Qabiiliyan baan u fadhiyaa, daafka isagii reerkiisaba ka dhigaya.
Usii daa, way qabiil ku fadhiyaa sabaa usii daa, ku xidh, ku xidh xigmaawow.
Adaa gardarooday may gaw sii daa.
Waxba yaa la isku reebanin.
Okay, kiiniya ninkaa toban
Sii daa may
Inaadan aniga may
Gardarrada yaa lahaa?
Gabaxoog waa gardarrada lahaa. Gabaxoog waa gardarrada lahaa ku horreysay.
Free ma yahay? Anaa meeshaa doono ka xidhaye.
Xigmaawiyow.
Waa lis anu ma baahin, excuse baahin.
Free ma yahay niyow meesha la ma hadalka?
Maya, maaha, maaha.
Asdhegeysan hadalka horta. Hooyadii wasahani dadka intuu afka la galu buu gariiraa. Halkan waa TikTok. Maxamed Axmed anaa kala wareegay baan ka uri. Mayga ma qaadanaysaa ninkan afka la gashay ilaa caawa laga hadlaya? Aniga excuse ma bahay keenin.
Anaa wasaya, aniga hay maamulinuun. Waxaa ku hadlin, waxaa ku hadlin ha igu oran.
Kuma maamulaya inaad eeg bal markhaati ka qaad inaad anigu ma kala dhacaysaanoo sida sharafta la ragga waaweyn ma u sheekaysanaa? Tol baynu nahay oo waxyaalaha qaar ma ka laandheeraynaa mise inaadeer waad dhiiqaysanaysaa? Iyo anu meega waan qabtaa sujuud ama haddana ku listen to me, qabiil baa tahay, ninka waad cayday. Haddaan kuu sheegaya 10 iyo 10 baan idin siinayaa.
Habla isaaqa dulsi meesha lagu caayo kaaga dhulbaantay.
10 iyo 10 baan idin siinayaa.
War meesha habla ku caayo Idinku isla qabta.
Aniga igu xidh tobankayga.
Hadalkiiba lama
Hooyadaadii faaftiga ahayd wasin calla hooyadaa ku yaale meesha habla isaaqa ku caayo misaas ka waran ku caaye kiis kulis ku dhalay.
Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh tobankayga.
Jiis iyo jiis ku dhalay hooyadaadii dhiladayd
Busle Gusliqa wase galmuudka dhilaa ku dhashay.
Hooyadaadii khaniiska khaniiskadeeda wase muudka galna alla hooyada ku yaal.
Maxaa dhacay
Labadan dalac, labadan dalac, labada naga soo dejiyo, labadan dalac.
Khaniis khaniis ku dhalay.
Galmuudka
Maya, maya, ikaadi, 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 ikaadi. 10 iyo 10 baa inaad idigu xidhayaa. Meeshan waa TikTok inaad excuse meesha ma taala gabi xoogow halka inaan ilaa caawun baad bararaaq ma dhigtay.
Xigmaawo yaa xambaaraya.
Inaad imaada xigmaa uu mayg ila haysta markaa.
Eeg, 10 iyo 10 ma idiin qabanayaa, anaa mayg idiin qabanaya 10 iyo 10.
Nagu xidh Tobankayaga bilahi tawfiiq muudnayga.
Okay, hadda waan kuusii sheegaya 10 iyo 10, kabacdina coins baan ka dhigaya, free maba lagu hadlayaba. Xiniyahaaga fuul, 10-ka horena qaado, mana baxsan kartid. Iska celi 10, isla 10 buu qaadanaya, 10 baad qaadanaysaa. No coins, no free cay baad ku wada hadlaysaan. You ready? Inaad diyaar ma u tihiin?
Maya.
Haddii noqon weydo Ellison dahana.
horta
Anigu waan fadhiyaa nooc walba.
Ma waxaad leedahay qolku ha noo xidhnaada, annaka ha hadlino ilaa caawa aanu dadka ku dulcayno oo free aanu ku dulcayno adduunyada.
ready.
Tobankayga horta isii.
Inaadan horta ma taala markhaati ka ahaada ma fadhidaa inaadan coins buu noqonaya markaan 10-ka iyo 10-ka idigu xidhay. Diyaar ma u taho? Ma qaadanaysaa mayka?
War inaadan anagaa fadhinee bal horta ballasii.
Ilaa wax isku fahma qurux badan. Haddaad cararaysana inaad yaro inta rabto inaad 10 minute hadashada cararto, haddana kiidmayo dee 10-ka iyo 10-ka jawaabtiisa waa siinaya, kabacdina aad ku sheekaysan.
Waa
Maygu shuruuc Xigmaadow.
Diyaar maaha goran kaftamaane iska kor uga baxa.
Inaad mayo intaadi labadiina mudgala, labadiina mudgala, saacadda laga bilaabo.
Mayguna shuruuc.
Kii lagu dhufto waaba hadlayaba, mudgala maba jira free gal mudkina.
Ma waanaan hadline.
Waxaan ka baxay ilaa caawada inaad maqlaysaa, buuq ma baahnin, kiina kun lagu dhufto baa hadlay.
War maadan aniga haddaba waxaa ma qaatee.
Miyaa qabiil hayna waa dheerahayn waa xeriyaad ku faanaysaa caawa.
Warda waxaas 10 iyo 10 iminka meel lahayn waan kala siisiinaya dabeeto noko noko.
Anaa joojiyay 10-kii 10-kii maqaadanaysa nin lagama tago kalsoonida ma qabtaa.
Inaad haddaba qol kale aan keelaya soo celi, wabilahi tawfiiq.
Haya, daba khayr baan kugu rajeynaya. Waxa fafakda badan laga daa inaadan iyo afleegada faraha badan iyo
Saasay ku dhantahay kor uga bax way.
Car qol kalayna mari.
Inaadan carcar.
Jilbaha la isla dhacayaa, jilbaha.
War jilbaha anaa doonaysa inaad igu dul dawarsato.
Jilbaha maxaa jilbaha isla dhacaysaa?
Waa maaniga waad igu dul dawarsan.
Waa birna gaarsiinana, waa birna soo dhawow.
Oo adigu maanaa keenay hadalka, ninkaasaa keenay.
Igu dul Maraykan baad joogtaa, waad shaqa tagtaa, hooyadaadii baaldiga midhan ahayd.
Inaad baroorta maxaad bowdiyaha isla dhacaysaa? Nacalaa hooyadaa ku yaalay.
Nacalaa hooyada.
Wallaahi bowdiyaha isla dhacaysaa yibir iyo
Hooyadaadii ku dhashay.
Inaadeer hooyada hooya lahayna ma maqlaysaa? Gaba xoog ma lacag ma ku hadlaysaa mise waa sheekaysanaa?
Miyaan isaga ahay?
Adaa xayayan iyo mayg kaa galay, muudka ma naga gelaysaa? Hooyada afka qarbu ka wase.
Waanu kala xishoon, hooyadaa wisi nin baan haysanaaye.
Wallahi inaan ku cadaab lisata inaad hana xeejinin, waan ku ixtiraamay ilaa caawad hadlaysay. Inaadan ama fadhiisan ninka haddaad caro u qabto.
Hadduu kelmad yidha, kelmad hadduu yidhaa waa ka jawaabayaa niyow.
Inaadeer kelmad lahayn laysaas maqallo. Haddaad caro u qabto, eeg, anu markaan qof caro u qabo kalsooni cad baan bartaa ku fadhiistaa, iyadoo inaadeer koonisa ama halay cadaabo ama aan wax cadaabo, labadaa doon baa taalla. Haddii kale inaadeer allaandheernimo
Inaadeer marka hore dee.
Hooy eeg, hooyada
Waraan meel kale aan
hebel baa sidaasa dee meel kale aan ka heli waa shaqo dumar inaad dad ka helaysa aday ku taallaa. Ee imika mud yar gal, ninkaasina muduu kaa galay. Waa intaa qolka wax lix qof, 600 oo qof bayna dhegeysanaya. Anuu hadalka kama sigisinaystay inaadan warka cad baa qurux badan. Rag waaweyn baynu nahay, siyaasad baynu ka hadlaynaa, labada un baynu noqotaa inaadan ama xiliyahaaga fuulo, wixii kugu dhacay wixii kaaga soo baxaba nasiibkaaga qaado nafis. Haddaad xagga hadda afka lagu furo way noqon weyday. Intaasoo qof baa qolka joogay, aynu sheekaysanno. Labadaa daba waxa ka dhexeeya inaadan ma jirto. TikTok intaasaanu joognaa, annagaba inaanu free ku hadalana lama ogolaado. Daarood iyo Hawiye Isaaq meeshaanu tagnaba waabana la xiijiyeyba, daa cunihii baaba na cadaaday sidaan maalin kasta meegu qaadan ummad u saarnayn. Haddii baa kiidmaya dhakhtar baa noo qoray hadal tu baan hayaa, dee waan hadlaawna waan qaataa. Ag way noqon weyde. Aan iska sheekaysano inaadan ilaa caawa madaxweynihii baa xanuunsanaya iyo hebel baa hooyadii caynkaa tahay iyo dhilaa ku dhashay uun inaan dhegaysanaa. It's not make excuse.
Isug, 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 isug. Gabayaxoogow, lacag ku fadhiisanayow gabayaxoog.
Cabdixakiinow, ma in habla meesha lagu caya doonaysaa reer
May, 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 lama caayi karo.
Adigu muudgal hooyada, adigu muudgal hooyadaa hablaheedii wase khaniis khaniis dhalay. Anaa meega haya hablacayaya hana horboodin.
Isaga baa habla hor dhigaya ka war waa Cabdinaasir, waxaad u jeedaa.
Oo marka kaalay oo kaalay gabay waraabti bay maqlaysaa taankii horta Cabdixakiinow ka wudhe.
Galmudug hooyadaa afka qarbuka wase
Abti ma maygii qof kastaa wuxuu doonuu ku hadlayaana la fasaxi maayo oo mayga waa
Taageerayaal badan baad helaysaa niyo fadhiiso. Maxaad la baqaysaa?
Inaad dumar cayda ma sharaf bay kuu tahay markaa gabaxoogow inaad dumar cayda?
Waa kuwe inaad de xigba waanu kaa xishoonaynaaye.
Maya, anigu waxay joogtaa dumar cayda bes maceeba wixii kaa dhiiqayso.
Yo balaayiga iskaga bax.
Dhiiqayso.
Anaa u dejinaya abtuukaad gabay xoog.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Inaadan anaa dhiiqaysana xigma adiga ma adigu waa maxay waxaan adigu?
Sida uu Xigmaawi sheegay, Lacagta lacag ku hadal, soco.
Inaadan kala wareegi.
Ma idin weyneeye, ma fadhiisanaysaa inaad yaro dumarkaas ma mamnuuc, waxa kale waa free.
Fadhiiso, gabay xoogow.
War inaadan ninka gab, war inaadan aynu isfahanno. War ilmaadarayaal, qofkan Maraykan jooga hadduu baaldi meesha u yaallo inaadeer
Inaad meesha eeg, bal hadda dhigaan eeg.
Dee gabay xoog hadda baqataa niyow.
Maxaad la garinaysaa?
War muud baaba ku jiraa.
Anaa koor iska dhigay.
Muud may saarteen, Xigmaawi.
Inaad muudka haa eeg, raganimadeeda yeelo. Meega ninkaa faraha ka qaad. Anaa meega kooriska ka dhigay. Farxaan ha ku marsan, su'aal buu ku weydiiyey, uga jawaabo. Ma fadhida haa ama yuma kaa raba walaal ama ma fadhiya?
Inaadan anigu mayg furan baa fadhiyaa, waan baaldihay.
Qolkaagii soo furo oo meeg furan bartaa ka soo cayde. Inaad xad gurigii hooyadaa ma joognaa anagu hana xijine.
Fiilkii hooyadaa baanu joognaa, caawa dhan baanu kaa xishan oo naga tago.
Way adoo teena hanu soo noqono, labadan way kala laandheerayeen. Way teena hanu soo noqono. Waa birliqow, soo dhawow.
Doodii nagu celiya oo dhamaatay, doodii nagu celiya madareer.
Waa birliqow, soo dhawow. Bal dee adoo mucaarada ka dambeysay waxbaa iskaga bedelay.
Ma kelmadaan idhi yaan hablaha Garxajis lahayn baad igu malaysan?
May Waxaa ka wadaa xaggii may xaggii maayarnimada ka wadaa, xagga caasimadda.
Maya, horta dhammaantiin wada salaamaya. Nebi Maxamedna ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, bano ku salima. Ragguna waqtiga doonaan ba wada kaftami doonaan, meel walba laga wada kaftama, waa wada jooga, waxa dhib weyne kuma jirto, horeyna u soconayna. Maya, anigu waxaan aaminsanahay, horta waan soo dhaweynayaa, waa hambalyeynaynaa, baashaasi way dhacday kolley dee, ciddii soo baxdayna way soo baxeen, laakiin xaggii mucaaridnimada anu mabda labaano mabdaigu halkii buu taagan yahay, Maxamedow, oo qofku dee qof maanta arkaya xaaladda waddanku ku sugan yahay, cid kasta way og tahay in maanta 35 sano ka bacdi Somaliland, allahuma salli calaa Maxamedey, ay dee xalay tula xabadi ka dhacaysay oo la wada ogyahay, oo ma garanaysayay dee wadanku khalkhalka halku maray waa la wada ogyahay, in Boorama mudaaraadka ka socday waa la ogyahay, xaaladda wadanka socday waa la wada ogyahay. Suldaankii dhannaa ee Boorama ee lasoo dhaweeyey, odaga yaraaye Wabar, mar waraysigii koowaad uu bixiyey wuxuu taagan yahayba weli kamaan tanaasulin, muxuu ahaye halgankaygii, halgankiisiina dee isna mu ahayn, waad garanaysaa halgankiisii calankii yaree buluugga ahaa iyo muuji iyo wixii oo dhan baa dee hoosta lagu wada habaystaa. Dee qaranku Ilaahay buu leeyahay, wallaahi bilaahi marxalad adag wadanku ku jira waa la wada ogyahay. Dee waxaan aaminsanahay, Maxamedow, in waqtigii ugu darnaa ee Somaliland soo maray maanta tahay, waayo ID maygii aad ogeyd ee bisha April loo dabaaldegi jiray bisha February, maanta cidima dhaqaaqaysaba, hal qof ma dhaqaaqayo. ID may cid dabaaldegaysa iyo cid cararaysa iyo waxa la maraya heer lacagta lagu bixiyo la yidhaahdo inay ka yaraayeen maame ha loo yeedho nimankii ID mayga shidi jiray. Maama muxuu kicin karaa meel Ilaahay dam ka dhigay oo nujum ka dhigay oo handaraabay oo madow oo gebigeygu aad yaaban tahay? Waa qarankeena maalintii ugu qiimaha badnayd ayaa xitaa laga wada dhacaya si la wada yahay. Marka sidaas dee xaaladda waddanku way iska adag tahay, adigaa arkaya. Waxa la yaab leh in caasimadii Hargeysa maanta maayeerka yaraaye meesha qabsaday uu maanta ka tegaya golihiisiyo laba deegaan u kala fadhiya. Waad og tahay salaadinta ka hadashay, madaxda ka hadashay, 8 iyo 7 loo kala fadhiya, oo maanta toddobana Jigjiga-yar bay fadhiyaan, sideedna halkan bay fadhiyaan, fooqi yaraa calaamada dusheedii bay fadhiyaan. Waa maayeerkii dhan, waa golihii dhannaa ee u shaqayn lahaa magaalada Hargeysa u shaqayn lahaa. Waxaas nacaybka iyo isku dirka iyo munaafaqada iyo naxligana dowladda ka dambaysa. Maxamed, waxaa la marayaa heer inan iyo abtigii la isku diro, inan iyo inadeerkii la isku dirayo, jufooyin la isku dirayo. Hadda labada nimanka iseriin xukuumadda isku dirta haddii doonto, generaalkaas iyo Farxaankaas eriin iyo Gabaxoogga iyadaa isku dirta haddii doonto. Farxaanna halkaa uga soo tuurtay, Gabaxoogna wax kale kusoo tiri. Horta waxa lagu sheegaya waa taa ummadda isku wada diraysa, munaafaqada dhex wata wey. Xuseen iyo Jibriil baa la isku dirayaa, muxuu ahaayey, Ciise iyo Sacad baa la isku dirayaa, Habar Yunis iyo Ciidagala la isku dirayaa, Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar baa la isku dirayaa. Waa xukuumad lagu talagalay inay ummaddu iswada nacdo, la iswada dilo oo meega la isku daba qaato oo mid kasta ciddiisa ka cararo. Marka ilmaa deerayaal, dee Maxamedow, wax laga hadli karaya maahaba maanta waddanku xaaladdu ku sugan yahay. Wallahi bilah wax laga hadli karaya maaha.
Laakiin Midliqoo xisbigii wax mucaaridi lahaa ee wax toosin lahaa sokan iyagii hoos fadhiya, maxaa talaa?
Ilaahay mana badbaadin kara. Xisbigii anigu aanu waan ka hadlay, horena waan uga hadlay, Maxamed, anu waxaan aaminsanaa dhalinyar, waxaan aaminsanahay anigu xisbigaasi dee in lasoo dhiciyo oo awalba
Soo galay Maxamed iyo Birliqow inoo wada.
Miyaad
May, anu waxaan ka hadlaya ka iyo Wadani baan ka iyo ka hadlaya Kulmiye, labada xisbi.
waa
Ninka anaa dhex galaya maya ijina talaamo ilaan dheer. Horta mid baan kuu sheegayaa, intaa ma kaa dhex galaa inaad bir qabo, intaa ma uga jawaab?
Sida caadi xigmo sida.
Aan sida saxda uga jawaabayin adeer, intaa haddii la fiiriyo si aan maaragtay baasha haddana miino kale u qarxin. Agaalo nin weyn baan oo experience wax badan fahansayn adeer.
Mucaarid la'aanta baa tiri inaadeer. Mucaarid la'aanta laakiin maxaa sababay inaadeer? Mucaarid la'aanta haddii la doonayo in laga baxo oo xisbigu mucaarid noqdo oo xisbigu mucaarid adag noqdo oo siyaasad adag maaragtay lagu soo dhiso oo nidaamkii hore lagu yaqaanay uu maaragtay ku dhaqaaqo, hal qodob baa meesha taallo oo waa in garabkan wadka iyo buuni iyo tiimka noocaasi ay ku soo noqdaan xisbiga, iyaga oo Maxamed Kaahina ku daba feelaya, xisbinimadoodana iska aaminaya oo ka ordaya khilaafka imaada iyo heerku xisbigu maanta gaadhay iyo waxa la tabayo. Waxaan koosgareeyey waa khilaafkan. Taasaa koosgaraysay. Xukuumaddii waa xukuumad adduunyadu waa taqaanaa inaad ero siyaasaddu barye iyo qabiil iyo xoog maaha, waa interest, waa dan weeye, dana waa dana joogta uun ah. Wayna ognahay xukuumaddii talada dalka haysaa. Garabkii kalena xisbigii buu maaragtay isna dee maxkamaddii baan la gelayaa leeyahay. Maxamed Kaahinna waa ibni aadan oo isaguna waa musharax xisbigii iyo guddoomiye ka ah. Marka xisbigii isaga dee labada dhinac laga qabsado, maxkamad iyo buuq iyo balaayo iyo muran iyo windi ay haystaan xisbigii, xukuumadda laftirkeedii haddii la iyadna halkan waxay ka helaysaa interest gaar ah oo ah in dee isku jeeditaanka xisbigu ay iyagu laftooda isku jeesteen ee ay labada garab kala noqdeen, inay mucaaridadii meesha ay ka baxayso oo iyagu ay isku jeedaan. Taasi waa big yani chance ay xukuumaddu ay ka heshay.
Ina Xaashina.
Ina Xaashi mar ina Xaashiga horta raadaysan waan ku ina Xaashi soo ka wasiiradiisu xukuumadda ka mid ah. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda waa ayo, wasiir ku-xigeenka waa ayaa dilaabka idmayo duulistii hawadu, wasiirka waa aya muxuu ahaa macdintii biyuhu waa ayo, wasiirka reemiyi, waxaasoo dhan waa ayo. Soo wada Kaah maaha. Kaah sawkan xisbigu markuu soo baxayba isagu kuleylkii kaa xisbiba maaha, waa iimaanka dhulku ka yaala xisbiga Kaah. Anu xisbiba ma aqaan, kaa waa xisbi shaqaysanayaba. Cabdiraxmaan inuu ku xiijiyeyba xukuumaddii oo 30%, yani 20, 25% buu xukuumaddiiba ka qaatay alliance ah, wuu la heshiiyeyba. Xukuumaddaad magacaabaysa Ciroy, aniga 20% isii kulaha oo niman siyaasiyiin oo xisbigii Kaah ku jiray buu soo magacaabo, liis buu soo gudbiyey, ii magacow oo xukuumadda ha ka mid noqdaane. Sidee buu mucaaridi karaa? Dowladdii buu ka mid yahay be. Eeg, Kaah haddaad maqasho, xisbiga Kaah iyo qolkan Ciise Riyool waa isku mid uun, because qolka marka course lagu qabto 30% buu goostaa, 30% kii unbuu doonayaa ninka xisbiga Kaah oo wuxuu ka daba taagaya codkii aanu berigii ku siinay. 30% kii buu cunaya codkii berigii ku siiyey oo adiga arkay oo dee codkii ay siiyeen way ka jareenba oo waa ku xukuumaddii dee la cunaya oo codkaanu bixinay tuumbadii bay gashadeen. Maadaamay tuumbadii gashadeen, dee ma xisbi baa markaa soo kale 30% kii nuugaya ee libaaxii dhacaba 30 goosanaya haddii la kiidmaya? Sidee u mucaaridi karaa? Wuu ka mid yahay. Yani waxa weeyaan waa dee adigoo ismucaaridi bay ka dhigan tahay. Cabdiraxmaan Cirro ma mucaaridi karo. Hadduu mucaariday, isagaas mucaariday, because wuu ka mid yahayba, dowladdii Ciruu ka mid yahay. Markaa dee kaa horta waxaad u hadal qaadaan anigu iyo hadday u sheeg sheegtaan ma garan karo, laakiin Maxamed Kaahin xisbigiisa inaadan dee Maxamed Kaahin inaadan hanjabaad badan baa ku dhacay. Waa ibni aadan. Xukuumaddii halkaa chance bay ka heshay. Ma mucaarid ma noqon karo dee Maxamed Kaahin. Ma idigu isakiin eegaa mise xukuumaddu mucaarida? Waa su-aal isweydiin leh. Waa inuu idiga dee inaad dee siduu isakiin dhicin lahaa iyo garabkii kale siduu iska dhicin lahaa isna challenge galaa. Anu waxaan ku talin lahaa markaa siday ilkana ilkama noqdaan maxayna u toosaan baa la oran jiray. Wixii dhacay dhici. Maxamed Kaahin ma ku daba faylaayo xisbigiina mucaarid ha noqdo, awooddiisii ha soo noqoto, ma doonaa cod inaan dadku maaha Habar Jecliyo Garxaji, Habar Walo keliya, Gadabuursi iyo Arab iyo Ayuub iyo ummadaha Ilaahay ma doonaayo, alays ma ku noqonayo, xisbigii ma dhisnaayo, Kaah hawada ma ka saarnay xisbigan Meesha ka soo saarna, maxaa yidhahdaa?
Way Xigmado, su-aal baa ku weydiinaya. Maalintii tole garabkii Maxamed Kaahin baa guulaystay. Maxamed Kaahin haddii markaa uu isagoo halkaa maray, kooxdii kalena ka hadheen, muxuu usoo dhisi waayey isagoo xisbigiisii wax u mucaaridi waayo, waxaan u yeela waa uu tusi waayey inuu xisbi adag yahay oo kooxdii kale ka guulaystay? Maxaa loogu waayay Maxamed Kaahin mucaarida markaa isaga?
Inaad horta mucaaridada wax la mucaarida horta u garan maayo ood ku eedeysan isaga haddii la kiidmayo. Dee mucaarida dadka oo mucaaridaba imse qolka imika imse qof waa mucaarida waxa joogaaba waa mucaarid, ibni aadankii dhammaa waa mucaarida horta oo dabadii arkaya oo cid kasta waa mucaarid, laakiin point baa meesha taalla. Dee xisbigii garab dhan baa ka maqan. Inaadan eeg adiga oo intaad fash inaad eeg waxaa la yidhi geed gudan yahay ima goysan haddaan barkay kugu jirin. Geed eeg, gudinta geedka bar baa laga soo jaraa, kadibna gudinta la geliyaa, geedka dib lagu gooyaa. Haddaba xaqiiqada anigoo aan waxba ka dhex raadinayn bartaa, garab dhan oo awood leh ayaa Maxamed Kaahini xisbigii ka maqan. Inaadeer ma intaasi soo noqotay oo xisbigii caayar timid oo si iimaan qaba halkaa u wada joognayo, kadibna xisbigii waxaynu naqaanay dee la soo baxa, mise intaa la helayo dee suga ilaan inta ka maqan in laeg waa inuu helaa oo booskaa buuxin karta.
Shalay maaha, daraad baa isaga la siiyey inuu, hadduu Ilaahay ku idmo, xisbigii ee dee uu magaranaysaa isagu xaq u leeyahay. Goormuu dhisaa? Bilba kama soo wareeginaya. Bil baa xisbi lagu dhisaa. Soo siyaasiyiinta iyo aqliga iyo aqoonta lama ega dee inaan taas waxay noqonaysaa un stiil qanja gujeenu bay noqonaysaa, gujana cas hoose iyo goolaafta lagu jabon bay noqonaysaa in dee haddii isagu guulaystana weli lasii gujagujeynayo wuuna leeyahay waa li mucaarid maaha.
Way Xigmaawiyo, markaa maan la odhan karin.
Intaa laga daayo, ma noqonaysaa.
Tusaale, dowladdii Siraayo waad arkaysay, mucaarid adag bay lahayd. Dowladdii Muuse waad arkaysay, maalintuu qabsaday ilaa iyo maalintuu ka degay mucaarid ugu adkayd baa lagu qaaday. Cabdiraxmaan Ciro ma la odhan karaa xukuumaddiisu labadii xukuumadada ka horreeyey si ka farshaxanisaysan oo ka siyaasaysan bay uga badisay mucaaridkii, oo mucaaridkii inay gudaha soo gasho ka adkaatay? Taa ma la odhan karaa?
Igu soo celi, maxaa tiri?
Ma la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro mucaaridkii isagaa ka adkaaday oo intay mucaaridi lahaayeen isagaa ka aragti badiyey oo hoos soo gashaday, deetana ka dhigay mucaaridkii muxaafid?
Dee horta Cabdiraxmaan Calina waa siyaasi, doqon maaha. Waa waxa adigu aad samayn lahayd, nacas maaha hadayna. Muuse Biixidda mucaarad adag baa ku kuhay, yes, waqtigii xaaladuna isanoo kale may ahayn. Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi, siyaasiyiinta de kamid a qaabka siyaasadu shaqaysan baanu raacayaa. Laakiin ma Cabdiraxmaan Cira ka badiyey oo ka siyaasad badiyey? Maya, idigaa isdilay, idigaa intaad midi soo qaadatay bal isku gowracdeen, kadibna meydkiini banaankiibuu dhiiggiini iyo meydkiinuba yaallaa. Cabdiraxmaan Cirana meydkiinu buu leeyahay gura oo aasa, oo kalba kiina dhinta buu aasayaa. Isaguna halkaa haddii mucaarid la'aan uu ka helo, dee nacas maaha, jaaniskiisa wuu u sacabtumaya, doqon maaha, waa cidlu ka helay jaaniskii. Marka maxaa sababay? Inigaa sababay, sababtoo ah isqabsashada xisbiga gudihiisa ka timid ayaa sababtay inaad mucaarid haddaad doonaysa iyo mucaarid la'aana only wuxuu yeex yaallaa waa xisbiga Kulmiye. Xisbi waxa ah Kulmiye, raggii waxay joogaan Kulmiye, xisbi adag waa Kulmiye. Laakiin raggii adkaa iyo xisbigii dhisnaa iyo xiniyihii meesha yaallay faashash bay iskula soo baxeenoo bashtay iska saareen, iyagaa wada dhaawaca, dhaawacoodiiba ilaa imika cidayda la kala gari laayay. Dee cirag marba mid buu maalinta adiga lagu dhaawacana wuxuu leeyahay qaadoo dhaweeya, kan miyaa la dhaawacay, daadna qaadoo dhaweeya. Nacas maaha, laakiin dee jaanis iyo guul iyo xiniye iyo karti iyo siyaasad uu ka shaqeeyey Ciro oo uu heerka dalka ku gaadhsiiyey ma jirtee. Khilaafkaa sababay mucaarad la'aanta, khilaafkiibaa isku jeeda. Labadeennu haddaynu isku jeedno, dee cid kale eriska ma oran karno. Tusaale waan idiin soo qaadaya. Hadda soo qolka ma joogno, inta joogta wada reer Somalilander, inta halka saaran daaqada kuma heshiinaya. Intaasoo caawa la iswada caayay, waa la isku tuubaraacayay, madax baa la iskugu tuubaraacayay, wataa la isku wada khakhaynayay. Haddii imika aan idahayna marsha oo Dhulbahanti aan u tagno iyo Warsangeli qolkooda mee qaatana, raggaa imika hadlaya hal la xiniya daaqad soo qabsan karo, eri oran karo aniga ahayn ma jiro. Waa kuwa biyo haddaa been ka sheegayo, macal gaarhayaha, macal gabi xoogga, macal waxaa imika isku wada waa wada ilmaadeer. Haddana iyagii way isku wada xiliyo yihiin, way isku wada libaaxiyo, way iswada caayayaan, way isku wada karti badan yihiin. Qol Daarood inta yimaadaan ina yaroo Daarooda meeg lama qaadan karaan, xiniyahaasi kuma jiro. Waa exactly ma iska celin karaan markaa cid kale? May, iyagaa isku maqan. Dee dad isku maqani waraaba iskama celiyaan. Dadku inta sir isku maqan yihiin baa laga faa'iidaystaa. Idigaa isku maqan, Kulmiyaa isku maqan, Kulmiye isku maqanna inaadeer dee ma isagu inaadeer soo kala dhammaa oo cid ay cid maqanacday oo cid kaloo ciddii u dhigantay booskii lagu buuxiyey, mise soo noqoteen oo intii aad timaadeen inaadeer? Waa intaa labadaa mid. Dee iskama celin karti gabi xoog maadaa xiniyaa daarada celisay leh.
Way,
Maxaa iga quseeya Daarada markaa inaadan aniga?
Maxaa iga quseeye maaha, waa adigii ku qaatay sheekhaal, waa tii ku cadaabaysay, maad iska celisid afka lagu furo. Waa tii
Iminka mabaaldigiiba aniga soo gagagalay iyo
Runtaa kuu sheeg, dee anu hadalka lama gabado, runtaa kuu sheegaya.
Inaadan baaldiga aniga i dhaafi walaal, aniga
Inaadan baaldi maaha, anu waa kaa, listen to me, baaldiga adu tolla mili taageerna mili dadna ma lihidi.
Inaadan
Isku
Inaad
Adeerkaa cay.
Inaad laba nooc isku muuqanin inaad
Adiga waa kaa. Inaa adiga kuu digtay, in adiga ku cayay, inaan Garxaj cay, anigu eegisbiis big deal ba uma arkaba. Adiga wax way kula tahay, anigu waxba kuma dhex jiraanba, maba isku dawakhiyo. Runtaa kuu sheegay inaad
Way, Xigmaawiyo, tan u soo noqo, laba madara kala dheereeye.
keligaa maaha, Isaaq oo dhan baa isku wada jeed. Maya, keligaa maaha, Gaarhaye iyo Guuleysta is haystay. Inta injineer Tallaabo iyo mid kala mar isku dheganaa. Mar dee Gabi Xoog iyo Farxaan baa isku dheg, waa wada Isaaq. Waxaan dhammaantood waxaan kuu sheegayaa uun dee ma midba mid dhama, yani ma Gabi Xoog keliya shakhsiyadiis kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya waa dabeecadda Isaaqu leeyahay.
Marka waxaad leedahay Xisbiga Kulmiyana taasaa dhexgashay.
Marka xisbigii waxaan kaaga soo qaaday tusaale ahaan xisbiga Kulmiye, mar hadduu isagii iscunayo, dee adigu mucaaradda doonaysaa muxuu yahay? Inaad mucaaraddaad raadinaysaa muxuu yahay? Waa calaamad su'aal isweydiin leh. Idigu heshiiya.
Idigu wax isku afkarta, xisbigii aanu naqaanay ha laga dhigo, xisbigu taladii hore ha ku soo noqdo, wixii dhacay iyo wixii meesha imid iyo xanaftii ha laga tago. Qalad qalad laguma saxo. Qaladna qalad inaad guul lagagama gaadho. Haddii cid maleley Maxamed Kaahin baa qaldanaa, dee tan imika lagu hayaana waa qalad. Qaladkana qaladkiisii hore dee sax kama keenayo. Waa laba qalad uuna isla ficilkiisu xinihiisu saarayo. Maxkamadana dowladda haysa, guddiga ururada kala siyaasigana dowladda xukunta, dhaqaalihii, systemkii iyo amnigii guudna dowladda gacanta ku haysa. Isaguna mucaaridadu joojini xafiiskiisa iyo isaga iyo maxkamaddana isagaa loo magacaabi. Xafiisuu leeyihiin cid ag mari mayso. Idiguna maxaa loo mucaarid leeyahay? Gidaarada aynu ka guri siyaasadda caynkaasa caayar baa cidna lagaa helaya. Markaa laba daw midun baa taalla: inaad soo noq, inuu xisbigii garabkii maqnaa soo noqdo oo uu gar iyo gardaro halkaa ku iimaan qabo, xisbigiina dib loo dhiso, wixii dhacayna laga tallaabsado, weji cusub iyo siyaasad cusub iyo horumar cusub iyo baawarkii halkiisi laga sii wado. Sidaa doonaysaan bay noqonaysaa iyo xisbigii waxaad ka filanayseen. Haddaanay taasi joogina, dee murankani iyo buuqani wuu taagnaanayaa. Maxkamadahan baa jiraysa, maxkamadduna baryina Kaahin bay u magacaabaysaa, because xukuumaddu diyaaru maaha garabkan kale inay gacanta ku dhigaan xisbiga. Waa qodob. Qoladiina Habar Awale carada badan qabta ee dee ma garanaysaa weli dee laga fudhiyi lahay inuu xisbi sii heshaana iyada uga sii daranba, oo dee idiga xisbi waayba ayaaba gidaarka soo dee waa arkay qolada Habar Awal dee macaaridii.
Way su-aasha waxaan weydiinaa Birliqe iyo Injineer Talaabo.
Marka Waxaas oo dhan way arkaysaa xukuumaddu.
Way Birliqow, waad dhegeysanaysa Xigmaawi.
Dee adigu ma waxaad jeceshahay inaadan Kulmiye dhexdiisa inay wada murmaarto? Miyaad siyaasi ahayn?
Maya, anigu muran Kulmiye dhexdiisa
Injineer Tallaabo iska listen, inaadan maxaa isku sufaynin.
Maya, imaad fahmin eeg su-aasha maad fahmin, anigu kama hadlayo.
No, iska Waxay dhalaysaan ogahay, may waxay dhalaysaan ogahay. Anu Kulmiyaan ahay inaadeer. Muhiimaddu waxay tahay waxaan jecelahay Kulmiyaha inaadeer inaad Kulmiye waa la kala ilaaliya. Anigu soo ximaa uma yihi. Markay reer Daahirku iga maqan yihiin qolada hadda Kulmiyaha wada hayni, waa laga yaabaa inaan Maxamed kale iska yara jiijiito, laakiin markay haddana iyaga ila joogaan waxaan og dad inay igu xigaan oo xisbigiina ay la mid yihiinoo hadallada qaarkood iyo kelmadaha qaarkood dhagahooda waan ka ilaaliyaa. Idigana haddaad siyaasi tahay, ereygeedaas inaad isticmaashaan baa idiin fiican. Siyaasadda ixtiraam bay leedahay. Qofkii shalay kula shaqeeyey ixtiraam buu leeyahay, xisbinimadiisu uu ixtiraam ku leeyahay, siyaasad ahaan isku aragtitiin buu ixtiraam ku leeyahay. Cadowga in loo jebiyo iyo in de isla xisbiga Kulmiye laftigiisu isjiijiito oo aad Kaahanuura iyo xisbi iyo qoladii reer Wadani hortooda isku jiijiidataanna, dee baxdilaad bay idiin noqonaysaa, giibna idiinma noqonayso, dagaal siyaasadeedna ma noqonayso. Haddaa ku Sheekh Axmed, haddaad garabka kale ee Buuni iyo inaad arwadka aad taageersan tahay, dee adiga ay jira talaabo afka isla geliyo, dee Farxaan Baarudna waa idigu qosli iyo gaarhaye alla jecliyaa warkaa ugu leeyahay. Waa siday doonayaan, mogtahay, waa qaabkii dunida ugu jecel yihiin. Siyaasadda maydaan dee bahashii baydaan fahansanayn, siyaasaddii baydaan fahansanayn. Rasaasta dhexdiina ka kala ilaaliya. Anigu daadaad tala doonaysaa adoo kiidmaya oo fajiyada idigu aad isku adig idigii oo faji isku tuuraya, fajida kuwa kale ku tuura haddana kiidmaya.
Awow, Maxamed Axmed baa keenay fajilaha ugu weyn.
Waa nin fahansiinaya, siyaasad maaha. Siyaasadda waxaan u aqaanaa anigu marka ay bartan oo kale ay taagan tahay Maxamed Kahela soo hadal qaado laandheer welika waa siyaasi weeyi, ixtiraam buu mudan yahay, waanu garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa. Xisbigu waa xisbigii weeyi, meel lama kala joogo, waa soo noqonaya, awoodda xisbiga waa imanaysaa, yaa loo biqin. Maxamed Kahin waa mujaahid, waa madaxweynaha soo socda, waa dalkii qaranka, isagaa xaq u leh. Halkaasaa laga garaaca kabaka haddana kiidmaya. Adigoo maxay waa inaad ilaalisaa qalbiga iyo quluubta kuwii shalay toole inaadan kula dhimanayay kula mid maaha. Haddana kiidmaya dadku isku wada maaha, siyaasaddu way isbedeshaa, waaqacu kolba waqti buu joogaa. Qaladna yaa laga fahmin, khaladna yaa baashi loo fahmin, siyaasadduna cadho fara badanna maaha.
Way Xigmaawiyow, horta aragtida Kulmiye dhex taalla kuma xidhna xukuumad dalkii Somaliland maanta fashilisay oo maanta Somaliland dhan allaala dhan ay u socoto la garan leeyahay, oo dadkii 18 May iyagoo midaysan dabaal degi jiray maanta ay magaalada Hargeysa kala dabaal degayaan, oo dadkii qabyaalad iyo qurun kala dhex dhigtay, beela iskugu dirtay. Magaaladii Boorama xalay calankii Somaliland laga dejiyey, 7 cishana ay wasiiradu taagnaayeen, ninkii ugu darnaana ay soo xaraysay, kadibna Boorama ololo hoose uu ka dhex wado isagoo lacag qaatay ninkii Suldaan Wabar. Waa xukuumaddaa fashilan. Xisbiga Kulmiye haddii isagu muran ka dhex taagan yahay, waxa loo baahan yahay siyaasiyiin xataa aragti ka duwan taa Kulmiye inta halkaas ka dhigaan xukuumadda dhaliila. Aragtida lasku haysto Kulmiye iyo dhaliisha xukuumaddu way kala duwayn. Kulmiye waa xisbi, waa laisku dili karaa, waa laisku qabsan karaa, waana laga heshiin karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay maanta badbaadada Somaliland.
War odaygii dalkan hayste, Rabbi haynoo caafiye, Cabdiraxmaan baa maanta cusbitaal yaala xanuunsanaya. Inama yarar baa dalkii ku dheeldheelaya, say doonaan yeelaya in laga wallahi waa iga Wallahi inaadan habaar maaha.
Habaarkeeda weli wadaa Wallaahi billahi tallahi weli waad habaartamaysaa.
Wallahi ma habaartamaya inaadan.
Magaca ilaah waad habaartamaysaa.
Inaad xanuunka waa loo simaya, aniga isagu waanu simannahay. Wallahi inaan habaartamaya, laakiin wax xoogaan ogahay inaadan.
Daciifnimada mucaaradnimadaada sheegaysaa.
Wallahi inaadan maaha, wallahi waa xoogaan ogahay inaadan.
Wallaahi billahi, wallaahi billahi.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Okay, su'aal baa ku weydiinayay. Su'aashaas naga jawaab. Cabdiraxmaan 13 cisho maqan yahay, uu dalka maqan yahay, ma Imaaraadku jooga? Maalina miya ma ka soo noqday? Miyaad aragtay sawir ama video uu leeyahay 13-ka cisho?
Eeg, qasab maaha inaad tahay, muxuu usoo muuqo waay?
Ma iga jawaab, ilaan awal markuu madaxweynuhu waxaa waa la arki jiray.
Yo, maxaa horta dhegeyso, maxaa horta dhegeyso.
Eeg Inaadan eeg, 2 wiig iyo bar buu maqan yahay.
Dee waxaas aragti maaha.
Maalina miyaad aragtay?
Anagu madaxweynuhu halkuu joogay iyo halkuu joogo.
Ciida farxana anmi aaminaysa inaad anma u kalsoon shahay anigu dee eeg, siyaasaddan waan aqaanaa, karbaashka iyo sararka la iska celiyana waan aqaanaa, iyo ficiltanka xaqiiqada iyo inaan waaqac joogana waan aqaanaa.
Waa sida.
Qof ilaah anmay kalsoonta inaad wax allaale iyo wax ka jira, wallahi inaana jirin, bilahi inaan jirin, tala inaan jirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tal.
Waa dhiyo.
Wallaahi waa xanuunsanaya.
Okay, xigmaawiyow, xigmaawiyow, wallaahi eeg, inaad bal isu gabay xoogow inaad xigmaawiyow, wallaahi inaanan xigmaawiyow.
Adigu adigu ii
Okay.
Adiga gabaxooya soo shkuudaan.
Ma eeg, waa kaaga jawaabaya. Eeg, ma inaan isku qoran.
Maxaa la hadlaya adigu soo
May isu warta way.
May waa aragtidayada, aragtidayada wey.
Way.
Aragtada xor bootay markuu may ku yimaado walaal.
Way isu gabay xoogow, anaa ka
Soo dhig anigana Maxamedow ku
waan ku siinaya, anaa ka jawaab. May waan ku siinaya, anaa ka jawaabaya. Horta inaad way inaad inaga cayda.
Ah, dawarsigii baa kaa soo
Inaga daa inaad cayda, waa ceeb, inaga daa inaad.
Neefto waa kaas hadda inay ku jiraan carne Har mar dambe
Inaga daa cayda.
Inaad horta bal isoo yaree baaldigii baa isoo galay.
hooyadaa yareynteedii kuwa kaa xishoonaya ku kibirtaa.
Inaga daa, inaga daa. Inaad xigmo inaga daa.
Faafaqda badan jooji.
Way inaga daa. Okay, way anaa kaaga anaa maya yar sugeer, inaad inaga daa. Rag madara, rag madara, inaad inaga daa haddaba cayda. Way anaa kaaga jawaabaya. Inaad eeg, farxaana wuxuu u arkayaa.
Dawarsigii baa aniga soo galay.
May
Wallahi inaan jahanabo guri doono.
Yeersu gabay xoogo, inaad anaa ka jawaabaya.
Wallahi inaan jahanabo guri doono.
Eeg ximaawiyo, anaa kaaga jawaabaya. Inaadan aniga wallaahi igama aha Cabdiraxmaan inaan wax ku mucaaridayo, igama aha inaan shakhsiyan Ilaahay igaga sarreeya baan ku odhi, inaanan been kuu sheegaynay. Wasiir ka mida wasiirada Somaliland ee maanta talada dalka Somaliland haysa, oo weliba wasiirka Cabdiraxmaan Ciro ugu dhowaa, wallaahi waxa uu igu dhaartay in Cabdiraxmaan cusbitaal yaalo, ilaa Xirsi, xataa mimka Xirsi haddaad wacdo, wallaahi wuu og yahay. Wuu xanuunsanaya, xanuunka Ilaahay baa keenaa, waana u simannahay. Laakiin inaadan waxaan ku caayo ku aflagaadeynaya maaha. Imaaraadku ku xanuunsanaya, dhakhtar buu inaadan yaalla. Marka sababtaan ku way og yihiin wasiiradu inuu xanuunsanayo madaxweynihii, haddana dalkii bay ku dheeldheelayaan oo waxa ummaddii baa layska hor keenaya, ummaddii baa laisnacsiinaya. Waxay ahayd inay maanta odayga xanuunkiisa eegaan, waxay ahayd inay dabaaldega 18-ka May eegaan, wax kasta inay dib u dhigaan bay ahayd oo muran siyaasadeed keenaya. Inaad taasaan anuu ka hadlaya, laakiin in xanuun ku dheeldheelaya maihi. Haddaad doonaysana waad ogaan doontaa inaadan labada wiiga soo socdaa, waad ogaan doontaa inaadan xaalka Cabdiraxmaan. Cid kastoo xataa wasiiro maanta u dhow weerayso, wallahi inaadan cusbitaal Imaaraadku yaalu yaallaa. Ilaahay caafiyo, waan u ducaynaya.
Dad public bay joognaa. Waxaan taaganahay inaan horta waxaan joognaa waa public. Raalaha dadka ma halka waan kaga raagan malaynayaa. Public bay horta inaan joognaa. Haddii Ilaahay ku idmayo, maadaama public aan joogno, qof de waxyaalaha qaar waxaan ognahay anu cayda inaan inagu samaysano, aflagaadada inagu aynu samaysano. Shalay toole tusaale ahaan baan kasoo qaadaya, tana waxay la mid tahay Cabdiraxmaan Cirro mar uu tegay iyo xasuusta, mar uu tegay iyo xasuusta Dubay, maruu Dubay tegay iyo xasuusta, isagoo Dubay jooga oo haddana markii dambe intuu kasii baxay buu wuxuu tegay Israa'iil, waa la waayey, soo maaha? Halka waxaan ka lahayn oo dadku dhan ay maqlayeen, madaxweynahayga waa lumay. Soomaalidii kaloo dhan waxay meeg ku qaadan lahayd madaxweynihiini ma la helay. Cidda suuqa waxaa gelisay waxay ahayd waa ummadda reer Somaliland uun.
Hay taa wasiirada la socday waa la soo ogeynaa, wasiirada baa la socday.
Isagoo soo noqdo.
Maanta hal wasiir ma raacin ilaa xataa Jaamac Gaawusha ugu dhow mu raacin.
Hay, dhegeysadii, wuu raacay Jaamac Gaawishi.
Ma waa Soo joogana.
Wuu raacay wasiir. Maya, hadda horta dhegeyso, horta soo moogda halkii sanaba madaxweynuhu 40 cisho uu leeyahay, muxuu ahaa fasaxa. Dee waana madaxweynuhu waa ibni aadan oo kale ah. Sidoo kale weyduul baa ku dhici kara, madaxa xanuuni kara, waa inagoo kale deenada maaha, yacni dhagax maaha, malaa'igna maaha inuu madaxweynuhu baxo uu shakhsiyaadkiisa u baxo.
Ma inaan intaas baan ka hadlaynaa inuu xanuunsanayo. Eeg, xanuunsuu doona ha noqdo, laakiin inuu xanuunsanayo
Haddaba
Maxamed soo gaadhsiiya, anigana aan kelmad ka idhaahdo.
ay xukuumadda og tahay, laakiin xukuumadda ay ku diganayso oo shacabkii isku dirayso baan ka hadlaynay.
May xukuumadda wixii ay diganaysay waa baab kale. Matan ma ka jawaabnaa mise seeteen hore ku soconna? Inaadan haddaad i aaminaysa aniga wax allaaliyo wax ka jira maahe. Caawa soo ma joogno, beri maahe, saa dambuu imanaya.
Inaad eeg, qofku maaha dadku inay iska dhaartaan.
Waynu wada joogi doonaa, waad arki doontaa 18 dambe Hadduu ka qayb galo halkaasina waa joognaa, waa iskugu iman doonaa.
Beri maaha intaa dambe wallahi imanaya.
Sida ku socod.
Hadduu ka qayb galo, maxaa kaa sharada?
Wax allaala waxaad igu xukuntaan baa iga sharada.
Waay.
Oo markhaati ah.
Bismillah.
Haa.
Waay Maxamed.
Ii kaada soo dhamaysanay. Maxamedow, hadduu ninkaasi madaxweynahaas yimaado, maxaa kaa sharada?
Wax allaala waxaad halkaa igaga xukuntaa iga sharada.
Okay, way ku soco.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ilma
Ma noo kaadide, maa dhamaysan. Tii hore
Ma dhamaysan, hor socona, soo gabagabay.
Su-aashii ahayd ba may ku noqonay, kama jawaabin tii ahayd haddii la fiirinayo, tii ahayd haddii la fiirinayo, dee xukuumaddii baa saa samayso, saa samayso, saa samayso, Kulmiya mucaarid la su-aashiisu ma bartaan may taagnayn, muxuu Kulmiya mucaarid lahaa? Hadalkeenu soo hore socay kama ahayn.
Xisbi mucaarida waa la waayey, ha kaahna waad sheegteen xukuumadda ka mid yahay, Kulmiyana waxaad tiri khilaafkiisii ayaa sababay, ha.
Okay, dee okay, markaa Maxamed Kaahin inuu mucaarido ma excuse ba? Kuwa kale ee Buuni iyo muxuu ahaa Wadka iyo kuwaas inay mucaaridaan xaq ma lamiya? Xisbiga kuma kamid ahaa miya? Waxay maqaalada ma sheegi karaan iyaga laftooda miya? Ina waa xisbiga waa mucaarid mi kuwa ina kuwaasba hadday hadlaan horta soo ma
Buuni xale ugu dambeysoo hadlayo oo xukuumadda eedeynaya.
Ha, waa caadi. Marka kuwa kale haddii hadleen mucaarid ma sheegeen, dee way sheegeen bay ka dhigan tahay. Marka taas waxba mahe. Kulmiyaha uu kale hal bay dooran lahaa. Kulmiya waa inaad waa Kulmiya uu waa Kulmiya uu topigan ah inaad dee horta sharafteena ma Maxay Axmedow inaad waxaa inoo arkayaa dhal rag waaweyn oo laandheerayaal baynu nahay, reer qiime.
Horta inaad eeg, waxaynu ka hadlaynay aragti siyaasadeed.
Maya, dadku yaanay inoo arkin inaad dad dad habaartamaya loo arkin inaad Anu waxaan jecelahay maya.
Ina waa eeg, ina waa maawe, ina waa ina waa mucaarid. Eeg wixii kaba saar, kaba saar bataa madaxweynaha xanuunkiisa baa mana jeclan inaan ku digno ma jeclaan Eh, laakiin waxaynu ka hadlaynaa eeg wax mucaaridada iyo muxaafid.
Ha, arrin baa xagga ka dhignaa. Dadka waxay noo arkayaan waxaan inuu ka dambayno. Dad
Inta dowladda dufaacaysa way dufaaci, aragti way ku dufaaci. Inta wax mucaarida saara aragti way ku mucaaridi. Taa waa dastuuriyan waana sharciyan, xaq baanu leenahay. Tan dowladaha hoose maanta taagan ayay ka bilaabaysa, waan arkaynaa dee siyaas xumida socota. Marka taa qof walba dee inaad aragtiisa xaq buu leeyahay.
Maxamed, aniguna kelmadaas wax kaa odhanaya, ma la maqlaa?
Intaa Barlaqo gabay xubnaha ku xigo ha.
Hay, waan ka baxayaa. Horta niyow, anigu waa kelmadda dee anigii markii dhaweyd aynu cadiinaynay in wadanku khatar ku jiro oo dee marxaladda mucaaradku, anigu mucaarad xag jira baynu nahay, laakiin haddana aragti ahaan wallahi taa xikmay waan qabaa. Dee qofku waa bini aadan xikma Maxamedow, oo dee waa aabbo, walaa ehel buu leeyahay, walaal buu leeyahay, family buu leeyahay. Xataa dee caafimaad ahaan iyo dee caqli ahaanba maba fiicnaba qofka inaynu nahno hebel baa xanuunsanaya iyo waxyaabahaas. Wallahi ma qurux badnaa, because of dee maanta haddii uu xanuunsaday tiisii noqotana, ma cid baa xanuun la deynaya? Innagaba imise qof baa waalidkii xanuunsan karaa, imise dhibaato ku dhici kartaa. Anu mar ma taageersanayn waxaa la buunbuuniyo oo qofkaas wuu xanuunsanaya iyo qofkaas wuu ma garanaysayay seriously weeyaan iyo waa ma garanaysayay waa tii shalay toolow. Hadduu dhintana dee ay tiisii noqotana wuu dhimanayay, hadduu noolaadana wuu noolaanayay. Laakiin anu wallahi ma taageersanayn inuu siyaasad ahaan laga hadlo, la dhahdo madaxweynihii baa xanuunsanaya iyo madaxweyne baa ku dhacay. Run ahaan siyaasi ahaan ma qurux badna. Marka ilmaadareyaal, hawshaa dee waxaynu caddayn u hayna maaha, kor inooga tuura, horena inooga wada, wixii dhacwada dib baynu ka ogaan doonaa. Aan ku noqono un arrinta madax wadanka maanta jirta, xaqiiqda jirta ee ah in wadankeenii uu khatar yahay oo maanta ay xaaladda wadanku halkay uga socoto. Maxamed, kelmadaadii ugu dambaysan lahayd wasiiraha wadanka waalaya, waa run weeye taasi. Weliba waxaa la moodaa inuu doortay kuwii ugu ciil qabaysnaa, kan madaxtooyada haysta ee dhukuran iyo midba kuu ka ciilqabaysnaa ee uu ka laangaabaysnaa uu meesha u doortay. Waxaad arkaysaa niman yacni ina daawanay hadda, waxa laga yaabaa ina daawanayaanba oo media ha daawanayaan oo ka xanaaqsanba, waa kii dadka ku xidhayay hebel wuu islaami waayey, heblaaya islaami weydey. Waxa meesha haystaa waa dad ciilan oo buka oo wasiirba kuu ka liitay ayaa meesha lasoo xulay oo aan gerinaynba. War maanta Somaliland wasiiradii hore, madaxweynaha hore way kaabi jireen, iyagaa la baxsan jiray. Iminka marxaladda maanta socota dee laguma soo raadiyeen maanta dadkii waxa kala qaybiyey, maanta labada kooxood kala sameeyey ID May laguma soo beegaan. Dee ID May waa maalin qaran, waa maalin wadanka qaranku shucuurtiisu kacsantay, waa maalin wada jibisay. Maanta in lagu soo beegan mabay haynba in xalay toole meel kasta madaxtooyada wadadii maraysa waa la xidhay, Maxamedow, oo ilaa imika in frontiga kala muujiso saaka la furo lama garan karo, laakiin xalay toole waa la xidhay. 35 sano ka bacdi weligeed Hargeysa heerkan
Laakiin dowladda hoose ciidan badan baa la soo geliyey.
Absolutely, 35 sannadood ka weligeed Somaliland heerka may soo gaadhin, magaalada Hargeysa may soo gaadhin. Marka in adeer wadanka waxa ugu daran ee odayga ma garanaysaa aakhir u siriday waa wasiire liita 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 oo kuwii ugu liitay ah oo gebiga waad odhanaysidba war waxaan sidee lagu soo xushayba.
Ninka maanta doonaya kan imika madaxtooyadu inama wuu gowracay, maanta wuu gowracay. Waa maayarkii ugu horreysay iscasilay inta weligees lama arkin maayar iscasilay. Waa maayarkii ugu horreysay waxaan ujeedaa xilka awood lagaga qaaday, isagii baa maanta xil laga qaaday, uu gowracan yahay. Kiyo weliba magaalada Hargeysa ay labo kala fadhido oo 7 state loo kala fadhiyo magaalada Hargeysa, halkana laga mudaharaadayo, halkana laga fadhiyo, ba maanta xilka laga dul qaatay, isagaa ku ceebaysan. Waxaa gowracay kan madaxtooyada fadhiya gowracay, waayo waa system siyaasi uu intaasoo sano ku diideynayay ayuu ku dhex helay meesha, midba mid buu gamarka ugu sii fadhiyey. Marka anigu nimankaas deyn badan bay doonayeen hadalka warga baxaya Gabaxoog iyo nimanka kaleba. Waxa weeye uun, Maxamedow, wadanka Ilaahay buu leeyahay, dee bal wayna eegi doonaa halku ka degto, insha Allah.
Wallahi waxaa la siidaa Gabaxoog.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ilmaada reaalniyo dadkii waxay kaga dhigtay, horta xukuumaddani waxay caado u yeelatay laba dhaqan. Berigii dhaweyda Israa'iil uu tegey ee Israa'iil ayna ictiraaf laynuguri wayna ictiraaftay, ayaa waxay xukuumadda qof kasta oo ku yidhaahda waar ictiraafka maxay Israa'iil inaga rabtaa, faa'iidada Israa'iil ay naga rabtaa maxay tahay, markaynu ku ay waxa weye bulshadu isweydiiso, ayaa xukuumaddii waxay caado ka dhigatay inay tiraahdo hebel aqoonsiguu ka soo horjeedaa, hebel qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yacni waa doodahay la iman jireen. War adeer, kama soo horjeeda, muwaadin Somaliland dharaanaye. Waxaan isweydiinayaa Israa'iil waxay naga faa'iideyso. Yacni maantana waxaa caado laga dhigtay in marka la yidhaha madaxweynehena waa xanuunsanaya, in la yidhaha hebel waa habaartamaya, hebel waa habaartamaya. War adeer, cid habaartamaysaa ma jirto, cid cid habaaraysaa ma jirto. Madaxweynehena sariir Imaaraadka Carabta abuu saaran yahay, waanu xanuunsanayaa. Ama xogagaal noqda oo baadhitaana sameeya. Haddaydan xogagaal ahayna, hadalladan idin leenahay waxa weeye qaata. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa saddexdii wala bilay aan idin maraye, wallaahi waa xanuunsanayaa, sariirna waa jiifaa, kansal baana laga helay, kansalkii weliba dhiigga stage 4 baanu marayaa kansalkiisu. Qof kasta oo Imaaraadka joogaana waxa weye waa ogyahay oo dee family la ah ama waxa weeye dee u dhow, waana la dafiray, soo maaha? Cisbitaalka isagoo sariirta saaran iyo warqadiisa caafimaad ee dhakhtarka lagu cadday intaba haddaan miidiyaha keeni waayana, noloshiina wax dambe oo aad iga qori kartaan yaanay jirin. Taas waa xaaladda caafimaadka aadka looga gubanayo. Waa xanuunsanaya, waa xanuunsanaya, ama diida ama yeela. Taas waa taa. Maanta ilmaadareyaal, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland kala qaybin bulsho ayaa cagta saartay. Iminka mar dhawood waxaan dhegeysanaya Cabdikariin Axmed Mooge oo le waxa weye midnimada caasimadda ha laga shaqeeyo. Ninka inaadeerkii codeeyey baan iminka ummadda ugu sheekeynaya midnimada caasimadda ha laga shaqeeyo. Dadkuba dad waalan ba horta. Hargeysada dadka ku nool ma dad xanuunsanaya, dad caqligoodu fayow yahay maaha miya? Yacni waa aragti jaban, waa aragti jaban oo bulshadii la doonaya in laga dhaadhiciyo. Xalay tole Hargeysi kala qaybsanayd, wiiganba way kala qaybsanayd. Kala qaybintaa bulshaduna waxay timi maalintii Cabdikariin Axmed Mooge khilaafka golaha deegaanka uu kala dhex dhigay. Maalinkaas ayay timi kala qaybinta caasimaddu. Saaka ilaa hadda daayir idinla hadlayo laleeyahy waxbaa la doortay. Dowladdii hoose waxaa isugu erkahaya ciidamo militariya. Maxaa ciidamada militariga lagala soo doonay markaa dowladdii hoose? Hadday doorasho caadiya tahay oo kalfadhi caadiya yahay oo waxa weeye xildhibaanaduna is dooranayaan, maxaa ciidamada tirada badan ee waxa weeye dowladdii hoose isku wareejiye maxaa keenay? Iyadoo bishii ay dhiimay lagu jiro oo ay dhiimaydii 6 habeen inooga harsan tahay, ayaa waxaynu dhammaanteen la wada soconnaa, waxaynu dhammaanteen aynu la wada soconnaa in caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland xalay xabada ka dhaceen, saakana xabada ay ka dhacayaan, Awdal la-aan laga xusayn ay dhimay. Saaka waxaa hadlay madax dhaqameedkii gobolka Awdal, hadday hadleen, Maxamedow, haddaan daawan intaan muudkaa ku jiray, dhammaantood waxay sheegeen in 18 May aan laga xuseyn gobolka Awdal. 18 Maygii inaan laga xuseyn gobolka Awdal ayaa waxa weye dhammaantood waxa weye ay sheegeen. Ilaahayna waa ogi, ummadiisuna waa ogi, miidiyana way taallaa. Haddana waan idiin dardaari karaa. Laascaanood baynu arkaynaa ayoo tagtay. Ceerigaabaa daraatole waxaa hadlay maayarkii caasimadda, wiilkii Muuse Ismaaciil Cabdilla Xaamido Diiriye Aadan ayaa hadlay. Ismaaciil Xaaji Nuur, waan idiin daari karaa. Afkiisa wuxuu ka sheegay in gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxdii Ceerigaabo, ay tahay Magaalo colaadeed ay noqotay gobolkii Sanaag. Horta dalkeenni maanta meesha aadka u qadhaadh ayuu marayaa. Hargeysana waxaa lagu afjaray oo siyaasadiisii lagu bireeyey Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge, walaahi bilaahi tallaahi, islaada buu aaminaysa oo iskaga qiiraysiinaya, walaahi ma jirto. Maanta wuxuu sharaf ku yeelan lahaa oo shacabka reer Somaliland iyo Somalilaanta kaleba ay gacmaha ku sidi lahayd oo Cabdikariin, Cabdikariin, Cabdikariin ay odhan lahaayeen hadduu Cabdikariin hal qodob samayn lahaa. Muddaxileedkiisu way dhammaaday, soo maaha? Intuu iscasila halkaa uu ka bixi lahaa, odhan lahaa war ama istoorta ama akhira qabta, anigu intaan caasimadda u qaban ka karayana waan u qabtay, muddaxileedkaygina waa dhammaaday, halkaasaan ilmaadaleed oo ka baxay. Hadduu taa samayn lahaa, sharaf iyo gobonibaa shacabka reer Somaliland. Laakiin maanta isagii baa xil wareeji sameeyey, cidda uu ku wareejiyeyna waa in adeerkii. Caqliyadda marka uu bulshada la soo hor istaagaya waa tee. Maanta waxaa gool siyaasiya helay, gool siyaasiya maanta waxaa helay ninka la yidhaahdo Khadar, wasiirka madaxtooyada. Ninkaasaa gool siyaasiya helay, ninkaas ayaa gool siyaasiya helay maanta, creditna waxa weeye xoqday. Dee labada ninba waa laba nooc ciidagala. Haddii loo gabxo ciidagalu aad u necab yahay, dee Khadarba waa ciidagala. Kaa aan ammaanle gool siyaasi helayba waa nin waxa weeye, de ciidagalaa. Marka ilma adeerayaal, dee xukuumaddan maanta aynu rajada ka sugaynaa waa ta Cabdiraxmaan golaha wakiilada intuu yimi uu ugu sheekeynaya laydh baa bilaash ka dhigay, iyadoo laydhka Berbera uu go'naa, ka Burco go'an yahay, dhammaan gobolladii Somaliland oo dhan wax allaale wax loo qabtay aanay jijarin. Waddada Baligubadle ayaa xukuumaddu ay ka dhiganaysay waxa weeye waxqabad, oo 100kii cisho ugu horreysay ay buuggeeda waxa weeye ay ku qortay waddada. Waddadiina ma dhammaystirnee, halkii xukuumaddii hore Muuse Biixi ay kaga tagtay ayaa waxa weeye ilaa iminkana waxa weeye ay taagan tahay. Yacni waa xukuumad ku nool been iyo propagando iyo ruwaayad iyo qiira isku qarin iyo waxa weeye sawir iyo waxa weeye reer hebel iyo reer hebel isku garaaca, reer hebel iyo reer hebel yaan is arkin, si ay u wey ajendaha ay waxaan uga dan leedahayna wax kale maaha, waa si aanay beelaha Somaliland oo midaysan aanay mucaaradnimo ugala hor iman. Laakiin beelaha annagu waanu baraarujinaynaa. Beelaha waxaan leenahay waxa weeye walaalnimadiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Beel beel baanu shacabka beelaha Somaliland oo hor fadhiisanaynaa. Walaalnimadiina ka shaqeeya, ehelnimadiina ka shaqeeya, isku duubnidiina ka shaqeeya. Markaanu taa helana, dadku iyagaa xukuumadda waxay samaynaysaa arkaysaa. Wabilaahi tawfiiq, aadna waan idin salaamaya.
Gabay Xoog, su-aal baan ku weydiinaya.
Diinta abti.
Sida isku soo hadlayba.
Okay, su-aasha Gabay Xoog weydiinaya waxa weeye, maalin dhaweed waxaa hadlay Khadar markii uu odayga Samaroon soo noqday, wuxuu yidhi garaadadiina waa imaanayaa. Hadalkaas se u aragta hadal uu iska yiri? Adigoo og Dhulbahanta meeshay taagan yihiin.
Up to a good question. Khadar wasiirkaasi waa yidhi waxa weeye garaadadu waa imanayaan. De abti, anigu ismalihii cid imanaysaa jirta. De haddaad timaadaanna waa haddii xukuumaddu ay faraydi ka hayso.
Maya, waa og, maya, waad og tahay in been u sheegaya Khadar.
Xukuumaddu idinka ma faraydi ka haysaa, Ya.
Khadar shacabkiisi buu been u sheegayaa. Dhulbahanta maanta meeshay taagan yihiin waad og tahay. Annaga xukuumaddan heshiis baan wada gallay inaan Muuse ay ridaan, dalkana nala baabi'iyaan.
Ma idinka xukuumadda heshiiskaad la gasheen muxuu ahaa?
Inay Muuse ay ridaan, haddii ay xukunka la sii waayo inay dalka nala baabi'iyaan, haddii ay xukunka qaataanna inay halkaa naga joogaan. Saas heshiiskeedu ahaa.
Oo aanay kelmadeedu ka odhan.
Kuwa heshiiskaa Gabay Xoog berigaa dee uu ku jiray saxgeed uga saaraysa la ka mid baa berigaa.
War kuma war Kuma jirin. War sawir ayla gelin. War waa kaa Cabdixakiin ha yidhaahdo maalin baa wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hooseeya igala hadlay. Sabku halkaa saaran maaha. War weligay miyaa kaala hadlay, Cabdixakiinow?
Maya, galama hadlalin, laakiin dee kuwa kaa waaweyn baa nagala hadlay.
Exactly, waka exactly, waa gurde, waa sax.
Waraadha halkaa ma ka yar qaataa laba erey?
Ah.
War waa idinka baxayo, Facebook iyo baan soo eegay, xaaladahaan soo indhe-indheeyey.
Twitterkiiba soo bartaabti.
Hadalkii ah Cabdikariin Axmed Mooge, ninkii maayarkii Cabdikariin ka horreeyey Soltelco, iyo siday u dhacday TV-ga qaranka, ciddan boo hadashay iyo qolyihi kale iyo maayar kale iyo qolyihi kale ee hanjabay, iyaga waxba kama arag oo isla aamustay, cid kale oo kolley hadlaysana ma arag. Taasi waa qodob oo halkaasaan dhigay. Waa qodob ee hortanimo horta mid waxaan taaganahay.
Gaal hayow, Solteeko wuxuu saa u sameeyey baad garanaysaa. Hal ujeedo saa u sameeyey, ujeeddadu saa u sameeyey waxa weeyaan aragtidii la soo dhex dhigay ee Xuseen Abubakar iyo Jibriil Abubakar la isku dirayey, tii buu meesha ka saaray.
Waa buu yidhi oo meeshu ka yidhi be.
Dee haa, taasuu meesha ka saarayay isagu.
Waa buu lahaabo de, wuxuu lahaa adeerkay baan yaa madnimo magaranaysa garab baan u noqday magaalada caasimadana waa badbaadiy, wax saasuu ka hadlay. Mid waa qodob. Horta waxaan leeyahay insha Allahu iyo hadalkaa Farxaan Ilaahay runa ka dhigo baan leeyahay. Hadalkaa Dabaxoog iyo kaa Maxamedna Allah inoo been ha ka dhigo, ama madaxweynaha Allah caafiyo, ama uma garanaysaa dee Allah u sahlo.